Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka waa Muuqaalka TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhureedkeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doono waxaa qayb ka noqonaya Itoobiya oo ay xaaladda meel xun ka marayso, Muuse Biixi oo Addis Ababa lagu haysto. Maxaa ka jir in heshiiskii Itoobiya ee been abuurka ay Somaliland la gashay uu gebi ahaanba markan burburayo? Muuse Biixi afka ayuu laba furtay, Abiyna waxa uu taagan yahay maxaa ii sirtay. Wararkii ugu dambeeyey saaxiibayaal, xaaladda Itoobiya, Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya halka ay wax marayaan iyo go-aankii Turkiga ayaanu eegi doonaa saaxiibayaal, soo dhawaada. Itoobiya waxa ay gebi ahaanba ay difaacday in heshiiskii ay la gashay Somaliland oo maamul ka tirsan Soomaaliya ah inuu sii socon doono, gebi ahaanbana aysan ka takhalusi doonin xilli Muuse Biixi hanjabaad loo dirayo, maadaama heshiisku isagu hogaamiye ka ahaa. Dowladda Itoobiya ayaa rajo xumo aad u hooseysa ka muujisay eedeymihii ay Soomaaliya usoo jeedisay xilligii uu socday shirkii Qaramada Midoobay, waxaana walaac xoogan ay ka qabtaa Itoobiya inay aada uga xun tahay in Soomaaliya ay kasoo xirtay dhammaan albaabadii diblomaasiyadda caalamiga ah. Inkastoo dalal qaar ay taageerayaan Itoobiya, kuwa qaar ay aamusan yihiin, laakiin awooddii ugu badneed ee dunida waxaa gacanta ku haya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo waxa ay si indhala-aan u taageerayaan Soomaaliya. Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, IGAD, Mareykanka, Midowga Yurub, sidoo kale Ingiriiska, dalal badan oo Turkigu qayb ka yahay ayaa gebi ahaanba kasoo horjeestay heshiiskaasi, waxaanay u muuqataa inuusan ahayn mid tallaabo lagu qaadayo. Marka laga soo tago in Abiy uu isku dayay in awood uu isticmaalo, hadda waxaa socda go-aankii ugu dambeeyey ee lagu laalayay heshiiskaas. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud, hogaamiyaha Soomaaliya, waa nin aada u khibrad badan, cajiib ah. Waxa uu waa qaatay tallaabooyin waaweyn oo uu ku difaacayo dhanka dhulka, badda iyo cirka iyo dhanka diblomaasiyadda ee Soomaaliya, waxaana uu go-aan lama filaan ah uu ka soo saaray shirkii baarlamaanka kadib markii uu seexay in Turkiga uu ku wareejiyey dhammaan difaaca badda Soomaaliya iyo sidoo kale heshiis dhaqaale oo uu Turkigu la seexday. Waa waxaysan filayn Itoobiya iyo cadaawadda Soomaaliya kuwa ku ah. Turkiguna in ka badan 10 sano ayuu Soomaaliya ka caawinayaa dhanka dib u dhiska ciidamada, dib u dhiska dhaqaalaha iyo sidoo kale inuu maamulo goobaha muhiimka ah sida garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Muqdisho iyo dekedda Muqdisho. Intuba waxa ay Soomaaliya ka faa'iiday wax badan toban iyo dhowrkii sane lasoo dhaafay, aad ayuuna u garab istaagnaa Soomaaliya, waxaana ay u muuqataa in mar kale garab istaagiisa Turkiga aan la ilaawi doonin tan iyo inta uu xafiiska joogo. Erdoganna Soomaaliya ayuu garab taagnaa. Lama oga Erdogan haddii uu baxo sida ay Soomaaliya iyo Turkiga xiriirkooda ahaan doono, laakiin Rajab Tayyip Erdogan Soomaaliya abaal weyn ayuu u galay oo dhan walba ah. Maanta oo ay u adag tahayna difaac ayuu la seexday oo badda ayuu Soomaaliya u difaacaya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taatikadii caqligaasi u isticmaalay, Abina indhaha ayaa ka soo haray. Turkigusa tallaabo cad ayuu qaatay, waxaana uu sheegay inuusan cidna u aabayeeli doonin, go-aan walba iyo qorsho walbana uu qaadan doono. Soomaaliya waxay sheegtay in Itoobiya ay ku xadgudubtay qaanuunka caalamiga ah. Shirar waaweyn oo caalami ah uu ka qayb galay Madaxweyne Xasan ayuuna ka hor sheegay. Shirkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Addis Ababa ee la isku dayay in lagu qashqashaado Madaxweyne Xasan ayaa uu ka sheegay si cad ayuuna u baahiyey in uusan marnaba ogolaan doonin xadgudub walba oo Itoobiya samaysa. Isagoo ku sugan magaaladii caasimadda Itoobiya Addis Ababa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu indhaha ka geliyey runta caalamka oo fadhiya iyo Itoobiya Abiy Axmed hogaaminaya oo halkaa fadhisa. Qorshihii ugu dambeeyey waxa uu ku sheegay in Soomaaliya ay isdifaaci doonto daqiiqad walba, cidna aysan uga aabayeeli doonin, isagoo khudbadiisii kadibna kasoo duulay garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa kana soo degay Aadan Cadde garoonka magaalada Muqdisho. Itoobiya ayaa eedeymahaasi ku tilmaamtay mid aan cudurdaar lahayn oo been abuur ah, iyadoo ku nuxnuxsatay sida ay uga go-an tahay xiriirka labada dal inuu wanaagsanaado. Waa afka baarkii iyo sidoo kale wax la iska yidhi, maadaama Itoobiya ay rabtay in awood ay ku qaadato badda Soomaaliya. Somaliland oo ah laba gobol oo Soomaaliya ka tirsan, maamul goboleedyada Soomaaliyana lix ku ah, ayaa diidan ama isku dayaba inuu gebi ahaanba badda Soomaaliya siiyo Itoobiya. Laakiin Muuse Biixi fashil ayuu dhexda ka fadhiistay, aad ayuuna uga xumaaday ama waxaa ka raacay magac xumo iyo taariikh xumo tan inta iyo siyaasaddiisa ka dhiman. Muuse wuxuu isleeyahay soo noqon meydid, laakiin sheekada ugu weyn ee uu ka dhaxlay arrinkan ayaa ah in ceeb iyo fadeexadda uu dhexda ka dhigay qoyskiisa, carruurtiisa iyo ubadkiisa qarniyada soo aadan, maadaama weligii loogu xasuusan doono ninkii badda Soomaaliya u saxiixay Itoobiya inuu yahay. Xitaa carruurtiisa kuwa ay dhaleen ayaa ku xasuusan doona in awoogood uu ahaa nin aad u iimaan daran oo dhulkii Soomaalida siiyey Itoobiya. Itoobiya ayaa si toosa waxay u difaacday heshiiskan gelitaanka dekadda ay la gashay maamulka gooni-goosadka Somaliland ee ka mid ah maamulada Soomaaliya.
Waxa ayna heshiiskan ku tilmaamtay iskaashi labada dhinac oo faa'iido u leh in looga gol leeyahay in lagu sugo marinbadeedka Itoobiya iyada oo aan la carqaladeyn danaha dadka kale ee halkaasi mara. Waa been abuur warkaasi. Itoobiya waxay rabtaa inay bad hesho iyada oo ay ku nool yihiin 120 malyan. Ayay aaminsan yihiin in Soomaaliya oo ay ku nool yihiin in ku dhow 30 malyan ay bad lahaat inay ka xun yihiin, waxaana ay rabaan in mar kale ay awood u maquuniyaan oo ay isku dayaan inay awood u sheegtaan dadka Soomaaliyeed. Laakiin waxa Alle uu noogu deeqay in xilligan uu joogo Madaxweyne Xasan oo diblomaasiyadda iyo hanaanka caalamiga ah aada u fahansan, taasina waxay noqotay mid uu jaanis weyn u noqota Soomaaliya oo durbadiiba tallaabooyin dheeraad ah uu qaaday Madaxweyne Xasan ay dunida oo dhan ugu riyaaqday una taageertay Soomaaliya in mar kale ay taageero u muujiyaan oo ay kasoo horjeestaan halkaasi Itoobiya wayaane. Dowladda Federaalka Soomaaliya dhankeeda kale haddii aynu eegno, waxa ay Muqdisho ka dirtay ciidamo dhoolatus uga qaybgalaya dalka dibaddiisa oo markii ugu horreysay oo dhacdadan ay dhacda ay tahay. Magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka Aadan Cadde, waxaa ka ambabaxay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka oo markii ugu horreysay dhoolatus weyn uga qaybgalaya dalka dibaddiisa kadib burburkii dalkeena. Dhoolatuskan oo ay ka qaybgalayaan dowlado kala duwan ayaa waxaa Soomaaliya ku matalaya saraakiil iyo askar ka tirsan ciidanka Danab oo laga soo gootiyey magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan xoogga dalka ayaa ciidamadan kula hadlay garoonka, iyaga oo kula dardaarmay inay si wanaagsan u matalaan Soomaaliya iyo dowladuba, taasi oo taariikh weyn u noqon doonta dowladda hadda jirta ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Sareeya Gaas Ibraahim Sheekh Yuusuf waa Sheekh Muxiidiin oo horey ula kulmay ciidamadan ayaa sheegay in Soomaaliya ay ku matali doonaan dhoolatus ka dhacaya dalka dibaddiisa, walow uusan shaacin magaca waddanka uu ka dhacayo. Waa markii ugu horreysay aan ka qaybgalayno carbis military oo ka dhacaya dalka dibaddiisa. Waxaad ogtihiin mar kale in ay haddii aysan horey u jirin waqtiyadan ay dhisneyd dowladdu ama ciidankeennu ay ku jireen dib u dhiska, waxaana laga filan karo in aanu isku sheegno ayaa rabnaa, ayuu horey u yidhi taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu xusay in ciidamada laga soo xulay dhalinyaro gaar ah oo matali doona Soomaaliya, isagoo u rajeeyey inay guul u soo hooyaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Rag dhalinyaro ah ayaa socda, aad ayaan ugu faraxsanahay. Soomaalidu waxay dhaqan waa u leedahay yaryaraan iyo adkaysi aad u adag oo ay dunidu kaga duwan tahay, ayuu mar kale yidhi taliyo. Waxaa kaloo intaasi kusii daray: nasiib wanaag, sidoo kale waxaad tihiin rag dhalinyaro ah oo maanta carabka ugu habboon ama carbiska ugu habboon soo muujin kara. Waanu idin bogaadinayaa, waanu idin dhiirigelinayaa, idinkuna waxaad noqotaan inaad noqotaan kuwa ugu muhiimsan ee ay dunidu hadal hayso. Dhanka kale, taliyaha ayaa dardaaran u jeediyey ciidamo ka qaybgalaya dhoolatuskan, waxaana uu sheegay in laga rabo akhlaaq iyo adkaysi muddada ay ku jiraan tababarkaasi. Waxaan la idinka rabaa, bacdama meesha la tegayo ay tahay waddan dibadeed, ciidamada ka qaybgalaya inay yihiin ciidamo badan oo kala duwan oo ka kala socda dowlado badan. Waxaan rabnaa inaanu kor u qaadno sumcaddeenna oo aad xambaarsan tihiin oo ay gacantiina ku jirto iyo qaabka aad ula macaamishaan dunida inteeda kale, ayuu yidhi mar kale taliyaha ciidamada xoogga dalka. Soomaaliya ayaa haatan sameynaysa dib u soo kabasho weyn oo dhanka ciidamada ah, waxaana sanadihii ugu dambeeyey xoogga la saaray dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taas oo muhiimad gaara siinaysa inay muuqdaan ama ay kasoo muuqdaan saaxada siyaasadda dunida oo dhan. Guddaan saxbiyaal, halkaas aynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijhuleedkeenna. Tan iyo qaybta kale intii aynu ku kulmi doonno, wixii aragtiya qaybta hoose ee commentiga ayaad inoogu reebi kartaan. Saaxiibayaal, mahadsanideen. Mahadsanideen.